Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Hadahan oo kale ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda. Daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa, sidaad la socotaan, dhawaan waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shirka culimada Soomaaliyeed oo dhowr maalmood socday, kaa oo ay kasoo qayb galeen culimada Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, isla markaana laga soo saaray bayaan dhowr iyo toban qodob ka koobnaa oo looga hadlayay marxaladda guud ee dalka. Haddaba shirkaasi iyo qodobadii kasoo baxay ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona barnaamijkeena oo culimo Soomaaliyeed oo nagala qayb galaysa shirku. Waa barnaamijku ay ka hadli doonaan arrimo ay kamid yihiin midnimada culimada Soomaaliyeed, la dagaalanka khawaarijta iyo arrimo kale. Soo dhawaada barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Sheekh Aadan Macalin Sugow. Dhammaan culimadaasi ayaa barnaamijka marti noogu ah oo nagala qayb geli doonta, waxaanay ka qayb galeen shirkii culimada ee Muqdisho kusoo gabagaboobay. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale. Waan idinku soo dhaweynayaa studio TV-ga iyo barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Waan kaga mahad celinayaa waktiga. Haddaan sii guda galna barnaamijkana, dabcan waxaanu ka bilaabeynaa, waxaanu kala qaadaynaa dhowr qodob ayuu dabcan ka koobnaan doonaa barnaamijkeenu. Ugu horreyntii, haddii aanu ku bilaabno Sheekh Bashiir, shirka culimada ee soo gabagaboobay qodobo waaweyn ayaa kasoo baxay, bayaana dabcan kasoo baxay. Si kooban markaad u dul marto, shirkaasi ma guuleystay? Maxaad is leedahay?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaas waxaa la odhan karaa shirkaa u guuleysta la odhan karaa, dee marka laga eego dadkii loogu talagalay oo badankood maarata yimaadeen iyo mawduuca uu ka hadlahayay oo si fiican looga hadlay iyo bayaankii ka soo baxay iyo siday dadweynuhu ay soo dhaweeyeen iyo mas-uuliyiintuba iyo saameynta uu yeeshay. Runtii shirkaas shir guuleystay baa la odhan karaa, oo de ujeedadiisii ahayd in culamadu horta ay shirkii labaad ay qabtaan oo dowladda ay ka rumayso fikraddii ahayd in sanad kasta maarata shir joogtaa la qabto oo culummadu maarata caan loo qabto ama ayagu ay qabsadaan, marka loogala hadlo mawduuc muhim ah oo markaas taagan. Shirka asaga marka mawduucii loo doorto waxay ahayd mawduuca midnimada iyo ilaalinta maaragta ummadda Soomaaliyeed ee dalkeeda iyo diinteeda iyo maaragtay midnimadeedaba. Mawduucaas markaas taagnaa oo maaragtay mawaadiic iyo xoogaa xagga siyaasadda kala daadsanaan khilaafaad baa jiray, dagaalo beeleed ayaa jiray, saasoo kale maxaan ku rahaa waxaa la odhan karo weerar ama maaragtay beegsi dibadaha nooga yimid oo dalkeena iyo midnimadeeni lakala dhantaalahayo ayaa jirtay. Marka waxaasoo dhan in culammadu ay ka hadlaan oo mawduuca la doorto oo laga hadlo midnimada ummadda, ahamiyadda ay leedahay, sida lagu baahan yahay, sida lagu heli karo, waxyaalaha xataa maaragtay yani dhibka ku haya lafteeda waa la sheegay iyo daawadeeda. Marka shirkaas mujmal ahaan shir guuleystay ayaa lagu qiimeeyey ka culamo ahaan iyo ka bulsho ahaanba.
Waayahay, Sheekh Maxamuud, shirkii culimada ay soo idilaa dabcan waa markii labaad oo Muqdisho lagu qabto shirka culimada ee sanadlaha ah oo dabcan wasaaradda awqaafta ay hormuudka u tahay. Ka waran shirkan, shirkii hore wuxuu kaga duwanaa iyo bal muhiimadii u lahaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, amaa bacd. Shirkan oo hadda qabsoomay isagoo noo ahaa shirkii labaad oo culamaa diinka Soomaali dal iyo dibadkooda yimaadeen oo ay dowladdan hadee ayada maalgelinaysay oo ka deyn ricaayadeeda ay laheyd iyo macal wasaaradda. Waxaan isleeyahay shirkaas waa sidii loogu talagalay ayuu ku dhammaaday, alxamdulilah. Isfaham ha ahaato culammada dhexdooda inay isfahmaan oo buuq iyo waxyeelo oo ayaga wax kala gaarsiinaya inay iska ilaaliyaan, ama dadweynaha in looga baaqo ummadda waxda iyo isfaham iyo goboleysiga maamulaha gobollada ha ahaadaano ama Muqdisho dhexdeeda hataa ha ahaatee, in dadkii ay isfahmaan. Wakti waxaa la joogaa oo dhibaato inteeda badneed aan soo marnay, haddii isdil ahaan lahayd, haddii dhibaato kasta ahaan lahayd, siyaasi iyo qabiil iyo waxaas dhan waa kasoo gudubnay. Hadda marka waa dad hanqaaday oo dowladnimadii iyo hoosheeda ay si fiican ugu socotaan nahay. Marka in wixii hore laiska hilmaamo, haddii fikir.
Qabiil laisku dagaali jiray ama siyaasad laisku dagaali jiray ama fikir diimeed hataa dagaalkiisii waxaas in markaan kadib laga gudbo oo dalkii dhisidiis iyo naftii bani aadamka badbaadadiis iyo maalkiisa la badbaadiyo iyo wadankii badbaado u baahan yahay, waa dadka badbaadin lahaana culammadu ay kow ka tahay, dowladda iyo culammadii waa dad in laskaashada ay noqonaysa. Marka taasaa lagu falanqeeyey, si fiicanna waa ku dhammaaday.
Waayahay,
Insha Allah waxaan isleenahay natiijo fiican ay ka soo baxday oo warmartiyeedkii ay daliil u tahay oo la akhriyay.
Waayahay, Sheekh Aadan, bal soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني، جزاكم الله خير فرصة qaaliga ah. Dabcan shirweynihii culamada Soomaaliyeed oo soo gebagaboobay 1-dii bisha Agoosto, 29-kii bisha na furmay Julaay, xaqiiqdii wuxuu muujinayay ama ka turjumayey rabitaanka culammada Soomaaliyeed iyo ishaysashada iyo tamaasuka ka dhexeeya culammada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, siday isugu heeloon yihiin ama isu haystaan, isu maqlaayaan. Bulshada Soomaaliyeedna wuxuu u diraya fariin mug leh oo midnimada culammada inay horseed u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku soo dhammaaday runtii si guul ah oo sidii laga filayey iyo wax lagu sii darayba ah uu ku soo dhammaaday. Waxaa ka muuqanayay markaa si gaara u dul istaago midnimada culammada Soomaaliyeed inay wax badan ka duwan tahay intii hore, inay ka duwan tahay ka muuqanaysay. Waxaad doodii culammada dhexmaraysay iyo aragtiyada culammada ay qeybsanaysay waxaad ka dareemaysay inay sidii hore aada uga isaga dhowdahay, ka degan tahay. Xiwaarka iyo niqaashka culammada dhex marayay oo runtii mar kasto musiib u dhacayay iyo is-aqbal iyo isu soo dhowaasho culammada Soomaaliyeedna waxaa muuqatay sida ay u soo ajiibeen dacwadii iyo fariintii dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay, siday u soo ajiibeen iyo sida ay uga qeyb qaateen 4-tii maalmood oo uu socday shirka ay uga qeyb qaateen iyo natiijadii ka soo baxday markii la isu geeyaba. Waxaa muuqata runtii in tallaabo weyn hore loo qaaday oo meeshii markii hore la joogay laga yimidaa muuqanaysa. Wuxuuna shirku ku soo dhammaaday guul iyo wax farxad leh oo Soomaali ay u aydo.
Waa mahadsantahay Sheekh Aadan. Sheekh Cali Wajiis, dabcan shirkan iyo kii hore labadaba waa ka qayb gashay. Maalmihii uu socdana dabcan doodo fiican ayaa ka dhacay oo looga hadlayay arrimahaasi hadda qodobadii soo baxay qayb ka yihiin. Dhismaha hay'adda culimada ka mid ahaa oo dabcan muhiimad weyn u leh midnimada culimada iyo in maaragtay culimada doorkooda ay qaataan. Bal qodobada ugu muhiimsanaya haddii aad shirka iyo guulaha aad is leedahay si gaar ah oo ay u muuqdeen in la gaaray.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. TV-ga qaranka oo ka mahadsantihiin. Shirkaanu horta guulaha ka soo baxay intaanan taaba waxaan rabaa inaan wax dul maro. Shirka laftiisa ayaa in la qabto guul ahayd. Waxaa la ogyahay Soomaaliya ama guud ahaanba sida taariikhda ay ka markhaati kacayso, culummadu mujtamacaadka islaamka iyo adduunka oo dhanba door weyn ay ku leeyihiin. Qur-aankan Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu tacaala fi suurati Nisa: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ilahay wuxuu aayaddaas ku leeyahay: mu'miniinay, ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca, madaxdiinana adeeca. Cabdullahi bn Cabaas wagayruhu min almufasiriin waxay ku fasireen ulil amrigu waxaa waaye alumraau waalculamaa, waa madaxda siyaasadda hogaamisa iyo culummada diinta hogaamisa oo la isku daray baa la yidhaha ulul amr. Marka ulul amriga marka haddii aysan rool ku lahayn dalka hagaajintiisa, oo sida waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Jeneraal Maxamed Siyaad Barre hogaami jiray, ahludiinka laga fogeeyo meesha ama ma la isku diraba oo madaxa la isu geliyo. Waad ogeeday culimmadii tayaaraadka ugu muhiimsanaa iyo culimmadii ugu nishaadka badnaa, Sheekh Maxamed Macalin Xasan ka mid ahaa, xabsiyada loo taxaabay oo argaxiso waaya la yidhi. Marka wax carara iyo wax la xiray ba noqdeenba, qayb ka mid ahna la adeegsanayo markaas oo markaa nidaamka dalka xukuma, ma ogtahay, maarata u dhadhaweedo afraad ah oo xataa ahayn tayaar ma ahayn. Waxaa burburka Soomaaliya dad badan oo muxaliliina waxay ku fasiraan oo culummadu ka mid yihiin adduunka ku nool, Roolkii culummada meesha ka baxay baa dowladdaas la duntay. Sida mujtamacaadka taariikhda islaamka noo sheegayso, markay mujtamacaad khatar galaan culummada badbaadin jirta. Soomaalida lafteeda saas ayaa taariikhdeeda hore inta isticmaalka jira iyo ka hor. Marka horta shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii asaga ayaa dowladiisa hore bilaabay inuu culummada u sameeyo gole iyo inuu isu soo jiido ayaa bilaabay. Iyadoo hawsha u dhammaan buu waqtigiisa dhammaaday. Hadda markuu soo laabtana wuxuu ka bilaabay inuu shirna u qabto culummada si guud ahaaneed, golana inuu sameeyo ayuu ballan qaado u sameynayo, process ku jira hadda. Marka horta shirka qabashadiisa lafteeda iyo u soo celinta kaalinta culummadu ay lahaayeen, roolkooda inay mujtamaca ku yeeshaan ayaa guul ah lafteeda. Taas waa qodob. Guulaha kaloo shirka ka muuqday, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Aadan aba sheegay, hadda waxay ahayd qadaayaadka markaan jira oo dalka horyaalla oo xasaasiga ah oo ayaaba laga niqaashayba, oo roolka culummadu ay leedahay waxaa ka mid ah inay dalka meesha uu maraayona ay la socdaan, kana qayb qaataan badbaadinta dalka iyo dowlad dhiska. Mas-uuliyadda saaran ka mid taha. Wailaa ulul amri maxaa loo leeyahay? Dadka talada u saaxiibka maxaa talada maxay tahay? Talada waa inay dalka taladiisa ay rool ku yeeshaan.
Waaya.
Marka dowladdan Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, xukuumaddan tayo oo Ra-iisul Wasaare Axmed hogaaminayo iyo wasiirkeena shu'uunta diinta iyo awqaafta, wasiir Robow, wasaaradda waxaan soo jeedinaa shu'uunta islaamka iyo arrimaha awqaafta insha Allah, oo rajeynaya inay magacaas qaadato, leanna shu'uunta diinta waxaa la baxda dowladaha gaalada, shu'uunta dadka ku dhex nooloo diiman kala duwan leh aa la siiyaa magaca shu'uunta diinta, laakiin annaga dal muslim aan nahay, marka shu'uunta islaamka oo dhan baa la rabaa wasaaraddu inay idaareyso. Calaa kulli xaal, hay-adahaas dowladda saa isku kor saarna, madaxweyne ugu sarreeyo, ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka ay uga hooseeyaan oo isku xiran, waxaan dhihi karnaa si wanaagsan bay hadafkaas ugu guuleysteen. Culimmaduna raggaad hortaada fadhiya oo saddexdan shiikh tayaaraadka islaamka ugu waaweyn dalka ay hogaamiyaan iyo rag kaloo naga maqan. Marka wada fadhigooda iyo culummada la marti qaado shanta qaro isaga timid oo iyadoon shanqar iyo isqabqabsi ka dhicin, xoogo kii hore taagtaaga nooga jira sanadka hore waa la isku cusbaa, laakiin sanadkan sanadkii wuxuu ahaa sanadka midnimada ugu wanaagsan ee ka dhacday.
Waaya. Waaya.
Bilmunaasaba, Sheekh Aadan Macalin Sugow baa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada noo ahaa inteenaan, Sheekh Bashiirna ku-xigeen oo ka ahay, aniga Sheekh Maxamuud xubnaan ka ahaynay, rag kaleeto. Waxaan meesha ka saarnay xataa oo aan risaalo u dirnay in culummadu isku kalsoon tahay, oo sheekha dariiqada oo weliba dariiqa alqaadiriya maanta faqiiheeda ah oo jikooyinkii ku matalaya meeshaas, inay culimmadii salafiyada iyo culimmadii duruqda kaleeto oo Sheekh Maxamuud waa marjic kale isaguna waa ogtahay oo dariiqa, iyo culimmadii ikhwaanka oo xubnaha saaxiibadan ahaa, kulligeenna waxaan wada dooran Sheekh Aadan.
Anuu idin hogaamiyo.
Waxaan taas risaalo waxay diraysaa inay culimmadu midaysan tahay.
Waaya.
Wararka meelaha qaarkood ka dhacdhacayo xataa idinka agtiina la keenay xataa.
Midnimada u soo laabanayna.
Haye, maya, taas maya, taas waxaan ka wadaa wararka weli socsocda oo dadka qaar tuurtuurayaan maxal male, taas waa ka hadlaynaa.
Aada u mahadsan tahay. Ay, waa ka hadlaynaa. Waa mahadsan tahay, waa ka hadlaynaa Sheekh Cali, aada u mahadsan tahay.
Haye.
Qodobadii shirka ka soo baxay bayaanka lagu soo saaray waxaa ka mid ahaa in diintu ay reebtay daadinta dhiigga. Marka laga hadlayo daadinta dhiigga, dabcan waa micno badan yahay, dhinacyo badan oo gelaa, qof walboo la dilaa soo geli karaa. Haddana markaan aan si gaara u dul istaagno, waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ama toddobaadkan hadda granadka ah aad og tihiin dhammaantiin dad badan oo shacaba oo masaakiina oo aan dakana gelin oo dhalinyaro u badnaa in lagu xasuuqay xeebta Liido, iyagoo u fiidsanaya, dhalinyaro xaafadihii kasoo fiidsi tegay oo xeebta jooga oo aan maanta la dhihi karin shaqaale dowladeed ahaayeen ama cid kale ay ku jireen. Beegsiga dadka shacabka ah ee nimankan khawaarijta ah ay ku jiraan ayaan rabaa maaragtay bal inaan wixii diintu ka qabto aad la wadaagtaan bulshada. Sheekh Bashiir, soo dhawow.
Runtii mawduuc muhima wey mawduucaasna, dee waa ka hadalnay, culamada waa ka hadashay. Shirka laftiisa bayaanka waa ku jira mawduuca si gaara. Markii dee waxa dhaceenna yani waa ka qabanay, yani waraysiyo waa ka bixinay oo waa ka hadalnay si caama iyo si gaar gaar ahba.
Waaya.
Waxayna ka mid tahay risaalada aan gudanayna oo ah in nimankaa dadka laynaya oo layntaa sheegaysay waa badan tahay, magac diin ku laynaya. Marka layntiina way sameynayaan oo dadkiiba dhibahayaan, diintiina waa dhibayaan, oo dagaalka qabiilka ayagaa ka daran. Qabiilku mogta diin asta ma sheegahayo, dhul bay isku haystaan, deegaan bay isku haystaan, waa dagaal la yaqaano oo taariikh loo Soomaalida maaragta yani isku dhici jireen.
Waaya.
Laakiin dilidda magaca diineed leh ayaa waxay tahay dembi aada u weyn bay tahay oo khatar ah.
Waaya.
Runtii waana dembi weyn oo ficilkii khawaarijta weeye. Maaragta dembiga qofka la dilo oo gadro lagu dilo shirkiga kadib ayuu soo galaa. Marka dunuubta la maaragta la qiimaha maxaan ku rahaa Darajoodka la fiirinayo oo kabaa'irta laga hadlahayo.
Waaya.
Weliba midkaa la sheegayaa oo qatligaas waxa weeye qatliga caadiga ah oo xadgudubka ah weeye oo aan diinta cuskanayn weeye, soo garamaysid?
Waaya.
Laakiin kan diinta cuskanay waaba khatar weyn weeye, garamaysid? Waana kii khawaarijta lagu yaqaanay. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam khawaarijta markuu dee ka hadlahayey iyo dhibka ay geysanayaan, in isagoo uu gacantiisa ula tago oo haddii Ilaahay uu gaarsiiyo ay kulmaan uu sidii Caad iyo Thamuud loo laayo u laayo buu ka soo qaaday nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Kuwa kaloo isleynaya, dad mu'miniin oo isleynaya laga soo qaaday, dad mu'miniinah oo isleynaya oo xoole isku haysta ama maxaanku rahaa iskala taraysanaya ama daaq isku haysta laga soo qaaday. Waana mu'miniin baa la yidhi. Dhexdooda, maxaanku rahaa, dhexdooda in la heshiisiiyo oo maarata loo musaalaxo sameeyo baa la isfaray.
Waaya.
Laakiin khawaarijta baabkeeda baabkaas maaha. Baabka khawaarijtu oo nimankan shabaabka ay hogaaminayaan waxa weeyaan waa in la laayo, laga takhaluso weeye. Ayaga musaalaxa ma laha, dhexdhexaadin ma laha, sifada iimaanka xataa lama siinin, garamaysid?
Waaya.
Kilaabu ahlinaar ayaa lagu tilmaamay. Runtii dee nimankaasi falkaa geysanayaan kii koobaadna ma aha. Marka dee falka asaga ah in maaragtay sidii la iskaga caabin lahaa way socotaaye lalaba jibaaro oo dowladdu ay maaragtay maxaa kaalinteeda laba jibaarta la rabaa, shacabkuna ay feejignaadaan baa loo baahan yahay. Sida hore aan nidhina, culayska ay naga mudan yihiin mawduucaas, culayska uu naga mudan yahay lasiyaan rabna annaga haddaan culamo nahay.
Waaya.
Wax badan baa noo yaala, shaki mala, siyaasad baa noo taalla, dastuur baa noo yaala, kulli waa soo dhaweynaynaa.
Waa sida.
Laakiin mawduucaas mudnaanta u mudan yahay in la siiyo oo xoogga la iskugu geeyo khawaarijta runtii baa soo jeedinaynaa.
Dagaalka khawaarij.
Maarata nimankaasna haddii shilin la haysto lagu bixiyo baan soo jeedinaynaa. Baaraka Allahu fiik.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Dabcan su-aashii Sheekh Bashiir aan weydiiyey haddii aan adigana ku weydiiyo, ka warran beegsiga dadka shacabka ah ee khawaarijtu ay caadaysatay?
Arrinkaas hade waa jariimo aada iyo aad munkarna u ah, u weyn, lan dembiga Ilaahay laga galo gaalnimo iyo shirka kabacdi waxaa ugu weyn dhiig islaan oo la daadiyo.
Waaya.
Waa tii Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: inahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Hal qof qofkii dilo. Arrintaas waxay ka dambeeyday qisadii labadii wiil oo Aadam calayhi salaam, Nabiyullahi Aadam uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, Haabiil iyo Qaabiil. Markay Qaabiil uu xadgudbay oo walaalkiis u dilay, tii buu Ilaahay sabab ugu dhigay: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaanama qatala annaasa jamiica. Marka ku waran, famaa baaluk hal qof haddii dadka dhan la laayo ay la mid noqotay, haddii dadkii dhan in la laayo lagu talagalo oo dad mujtamac ah oo waxba aan galbanin, wax dhib ah oo hadda ay u geysteen oo dhibaato dad ay wadaan aysan jirin, diintana xadgudub ayna ka sameynin, oo dad baddaas iska joogo iyo meelaha wax ka gataan ama wax ka iibsadaan, ama marka dadkaas in biduun ayi sabab loo laayo, waa hada min akbar alkabaa'ir wa min ajram alijraamaat ayay ka mid tahay. Marka taas waa dee waa weliba waxshii waaye, ficil oo wuxuushnimo ah oo diin iyo caqli bani aadam iyo insaannimo waxba dad tusinaynin. Marka qofkii ficilkaas ka kacaya dee waxaan ugu nasiixinaynaa waxaas waa insaannimada in laga baxo, bani aadam laga wuxuushnimo waaye, ha ka soo noqdaan oo Ilaahay u soo noqdaan oo adduunkan diintan badbaadada ayay dad faraysaa, diintan in laga badbaado, laakiin diin in la isku laayo dad farayso adduunka kama arkin anaga. Marka badbaadadaas inay xooga saaran oo Ilaahay ugu soo noqdaan oo kuwaantuwaan, saasaan ugu digi lahayn aan ku waanin lahayn.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Aadan Macalin, isla qodobkaas.
Dabcan arrintaas waa aad iyo aadan bulshada Soomaaliyeed iyo aan laxawga ay keentayba aan uga tacsiyeyneynaa. Mar kasta oo aan xusuusanno waa la xawsanaynaa. Dhibaatadana ma aha midii koowaad, midii labaad, waa ficil runtii ay dhaqan ka dhigteen, waana kabiira min alkabaa'ir sida culammadu u sheegtay.
Waaya.
Waxaanse ku baaqaynaa annaga ka culamo ahaan inaan waa xun tahay, waa khaldan tahay dhahana keliya waxba kama tartee. Waxay u baahan tahay arrintaas in gacan looga hortago, gacanta in loogala hortago. Waayo waa culummada markii ay sanadka hore fatwoonayeen nimankan inay khawaarij tahay, waxay u cuskadeen waa camalka noocan oo kale. Khawaarijta waxaa la yihahdaa, culummada salafka waxay isku waafaqeen magac kastoo ay wataan waxaa kulmiya inay xalaashadeen demka muslimka, inay xalaashadeen. Magacyo kastoo ay wataan waxaa lagu aqoonsadaa waxay yihiin dad demka muslimka inay xalaashadeen. Marka in laga hortago dowladda Soomaaliyeed waa ku ammaanaynaa, waa cibaado, waa badbaado, Waa ammaanadii saarneed oo ay gudatay. Waxaan culammaduna siday hore ugu fatwootay ay arrintaas mar kale iyo mar walba waxaan taagannahay waxa kale oo dhinaca jambi xataa in la dhigo ahmiyadda ay leedahay arrintaas maanta in loo wada istaago, dimada muslimiinta in la badbaadiyo. Waxaa ugu horeeya, fursadda ugu horeyso waa in nimankaa dalka laga abaadiyo.
Waaya.
Marka waxaan leenahay awood kasta oo la leeyahay iyo shilinka, si Sheekh Bashiir u dhawaaqo, shilinka gacantayda ku dambeeyo iyo tabarta noogu dambeyso aan khawaarij u adeegsanaan leenahay dowladda Soomaaliya. Acmaasha kale oo dhan waxay noqonayaan waa in dib ha laga marayaan leenahay. Maalintaasaa badbaado dadka Soomaaliyeedna ugu horeyda, dowladda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeedna maalinkaasay waxa kale alaham falaham, sababtoo diinkeena sidiisa wuxuu nafarayaa, wuxuu diinka dhan u taagan yahay waa masaalix alcibaad.
Waaya.
Waxa masaalixda ugu horeyso la ilaalinaya nafta ugu weyn. Marka naftii iyo noloshii iyo dhaqaalihii iyo jiritaankii Soomaaliyeed ee nimankan waxay ku noqdeen caqabad. Marka waxaan leenahay inaan loo kala harin.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas nin waliba doorka ku aadan uu ka geysto.
Waaya. Aad baad mahadsantahay, Sheekh Aadan Macalin.
Billahi tawfiiq.
Sheekh Cali Wajiis, isla su-aasha ayada oo ku saabsan khawaarijtu waxa ay dabcan sidii joogtada ahayd u beegsanayaan dadka shacabka oo aysan u kala saarayn, waa maarata waa kula dagaalamayo shacab caadi ah oo iska socdo oo maarata dagaal ku jirin, wa ma aysan ilaalin waxba. Marka bal ka war arrintaa.
Ustaadow, nimankaanu inaysan dadka kala saarin oo dadka ay dhinac ka maraan waxay ka mid tahay ujeedooyinkooda.
Waaya.
Nin oday ahoo oo ka yimid oo weli hadda aan 100%na kasoo dhammaano magaalada dhinac uga jira ayaa hadda kor waxaan weydiiyey su-aal ah: dadka shacabka oo la leynaayo oo haweenka dhulka xaaqaaya iyo dhalinyarada iskooleyda ah, sidii ka dhacday Hargaha Saamaha iyo Shaamow iyo meelo badan, tanna hadda taasay lamid tahay ugu dambayso leeda ka dhacdee, maxay ka faa'iideysaa Xarakatu Shabaab dadka shacabka abriyada in la laayo? Su-aashaasaan weydiiyey. Waa nin jooga hadda oday ah.
Waaya.
Markaasu wuxuu yidhi haddayse waxa ugu yar ay ka faa'iida waxa waaye inay tusiso caalamka dowladda maaragtay Soomaaliya inaysan amniga 100% sugi karno, annagoo dadka aan layn karno.
Waaya.
Markaasa waxaa nin dhan oo 60 sano, 70 sano diin ku dhex jiraa tahay, ma hadaf aaw diintii aad weligaa sheegi jirta ama adigu taqan macnaa in dad la laayo abriye ah si adduunka loo tuso inaan amni jirin Soomaaliya, ma hadafa ka dhigateen? Marka horta nimankan ahdaaftoodu ma ahan kaliya inay dowlad iyo madax ay laayaan, dadka in la laayo oo amni darro dalkan laga dhigo oo dalkan uu ahaado meel dakum daakum ahoo dadku ka qalaxaan oo badaha lagu le'do, gaala inta timaad iska qabsato, waddamo dirisku soo weeraraan iska qabsadaano, wax kastoo xumaan dalkan inuu wajaho ayaa hadafkoodu yahay.
Waaya.
Aniga waxaan aaminsanahay inta diinta dareenka diinta ku jirto Xaraka Shabaab kamid aad u yarta, yani waxay u badan yihiin intooda badan sida muuqata dad cumalo ah iyo dad aan yani ma'aalaat ulumuur waxa meesha loo socday dalkan maslaxadiisa iyo diintiisa ummaddan naftooda xuquuqdooda baan dan ka lahayn oo manaxyaal ah oo la dhihi karo yani waa cadow xaqiiqiya. Marka anigu waxaan dhihi lahay marka nimankaasu inay tooba keenaan waajib ku ah, sida culimmadu u sheegtay, ha kasoo laabtaano. Dembi kastoo la galo gaalnima ugu weyna tooba uu leeyahay. Haddayse kusii adkaystaan sida hadda muuqatay kusii adkaysanayaan, waxa waaye waxaa waajiba in dalka laga sifeeyo. Annagu waxaan islahayn shirka hore markaan fatwoonayno dhahay nimankan waa in dalka laga qabtaa, shirka dambe gaari maayaan islahayn. Dowladda waxaan islahayn sanaday kusoo afjaraysaa.
Waaya.
Runtii wacyigelin aad u xoog badanna sanadkaas waa socota, haddana waa socon doontaa. Marka sida culimmadooda isku wada raacday, qaacida waxaa jirta dagaalada ku saabsan oo la yidhahdo man lam yaqzu yughza, qofka aan weerar tegin waa lasoo weeraraa.
Waaya.
Dowladdu hadda labadii sano ama sanadii bar ka hor markay dagaal ku jirta, labada sano hadda madaxweyne Xasan iyo dowladdan jirta, xoogo waa la nastay, inta badan waxbaa dhacdhacaayeen.
Waaya.
Laakiin waxa hadda ay usoo noolaanayaan, shalay iyagaa cabsanayay, way cararayeen, say meesha gama lahaayeen, dagaala ku socda xoogo, dagaalka markay nafis helaan iyagaa soo weerar tagaya. Marka waxaan rabnaa in jaanis la siin. Weliba waxay isku raaceen dadka muxaliliinta haddii aaga dagaalka lagu badiyo. Hadda ka hor aniga military sooma baran, laakiin waxaan dhihi jiray waagi dagaalka waxaa ka socda shan aag dagaalka liya hal mar ma lagu tijaabiyo bal in lagu furo. Haddii shantaas baxda laga soo galo oo laga soo galo maxaan ku idhahda Cows Weyne iyo Ceeldheer iyo kor, oo mid kale kasoo galo Ceel Leyla iyo laga soo galo Dhuusamareeb, oo laga galo meesha la yidhahdo maaragtay Maxaas iyo dhulkan kaleeto oo laga galo Wabxa laga galo oo Ceelbur toos loo abaaro, oo xagga ceel laga soo galo maxaan ku Ceelgaras iyo laga soo nimanka ma joogi karaan.
Wabaxo. Waaya.
Qoryahay madaxa saaran waa is dhiibayaan.
Ama dhexdaa la isugu keenaa, asaa tartiib loogu taliyaa.
Waaya.
Marka dowladda waxaa laga rabaa istiraatiijiyad jaad ah oo wax allaala waxay hayso intay yani si maymadka inay xoogo intay khafiifiso, ayaga ay major ka dhigato, iyaga inay ka dhigato mawduuca asaasiga ah.
Waaya.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa nimankan argagixisadaa siday dadka suus ahaan ugu dhex galeen ayaa la rabaa dowladda keligeed militarigeed aan lagu hadlaynaya, shacabkuna ay dowladda garab istaagaan, qalinleydu ay garab istaagto, dadka siyaasadda ku jira laftooda siyaasaddan la iska jiijiidanayo ku mashquulsano dowladda si uun yani u gaadgaadayana inay gaadgaateenka inta joojiyaan, inay dagaalka dhinacooda ka galaan oo maarata rag waliba dagaalyahana ku jira oo Sheekh Shariif ay kamid yihiin inay tutaa qaataan.
Waaya. Waaya.
Saasay la tahay.
Waa mahadsan tahay. Sidaan la soconno, maleeshiyaadka u dagaalamaya khawaarijta qaarkood waxay ku andacoodaan in lagu tashkiiliyo hawshan oo la geliyey oo culammada qaar ay wax ku bareen oo sidaas wax ku bareen. Sheekh Maxamuud Cabdibaari yaa raba inaan weydiiyo su-aasha ku saabsan Sheekh Bashiir. Maa bilaaba Sheekh Bashiir, culammadii annaga waxna soo bartay oo inaan fikirkan qaadano culammada noogu ahayda magaalada joogta oo goobaha waxbarashada joogta oo masaajidda joogta, ragga ku andacoonaya ee dadka dhiigooda baa banaysanaya, ka war arrintaa ma jirtaa hawshaas?
Arrintaasi Horta arrinkaasi runtii arrin jira maaha. Wuxuuna kasoo bilaabanayaa fikraddan markay soo baxday ama qaacidda soo baxday oo ay dadka laayeen oo ficilkooda lala yaabay ayaa la isku dayay ficilkan in laga faa'iidaysto.
Waaya.
Waxaa bilaabay gaaladaa bilowday inay ficilka qaacido ee islaamka u tiiriyaan.
Waaya.
Oo islaamka weeye, waxaan sameynayaa waa islaamkii, waa qur'aankii, waa maaragtay, waa Nabi Maxamed, waxaas yidhaaheen sala Allahu alayhi wasalam, garanaysid.
Waaya.
Marka gaalo waa isticmaashay si ay diinta islaamka ugu foolxumeeyaan ay u isticmaaleen.
Waaya.
Diinta islaamka oo ah diin fidaysa oo meel kasta gashay oo guuleysatay, caqiid ahaan guuleysatay, marka dee ka adkaan waayeen ayay yani waxay ku foolxumeeyaan bay raadiyeen. Marka ficilka qaacido ayaa diinta islaamka loo tiiriyey, garamaysid. Marka kuwaas waxaa la mid ah dadka qaarkood oo ficilka shabaabka u tiirinhaya, diinta u tiirinaya ama dacwada u tiirinaya ama culamada qaar u tiirinhaya, ayagoo isla maarata ka argoosta oo kale ama ku xumeeya runtii. Marka midaas jawaabteedu waxaa weeye maarata qofku haddii rabo ku hadli karaa wuu sheegan karaa, laakiin yani khawaarijtii ah la yaqaano taariikhda soo martayba dadkii diinta baray saxaabaday ahaayeen, oo khawaarijtii hore marka laga eego darajaadka ee maaragtay maxaan ku oraa darajaadka taariikhda saxaabada ardadooday ahaayeen.
Waaya.
Bimacnaa taabiciin dadka la yidhaaho bay soo gelayaa badankood ama kulligoodba. Marka hadda markaa maxaan ku rahaa haddii lagu eedeyn karo Cali bin Abi Taalib ardadaadii ayaa maxaan ku rahaa adaa waxaan baray, laguma eedeyn karo. Diinta way barteen markay islaamahayeen, diinta ku islaameen saxaabadaa bartay, shaki ma laha, waxay akhristeen qur-aanku ahaa. Marka diinta asalkeedu ceebta ma laha, nimankan fahamkooda ayaa ceebta leh, waa in la kala saaraa maogti.
Waaya.
Marka waxaa weye sida Cali bin Abi Taalib uusan lagu eedeyn karinin ardadaadii ayaa maxaan ku rahaa ayaa xumaatay, marka adigaa xun soo garan maysid, ama waxay sameynayaan adiga ayaa baray, sida lagu eedeyn karin ayaa lagu eedeyn karin qof kasta oo maaragtay qofkan wax baray. Qofkaani macalin dugsi buu soo maray, qofkaani waalid buu maaragtay aan dhalay, garamaysid, qofkaan 30 sano ka hor meel buu dhigan jiray.
Waaya.
Marka waxaasoo dhan markaas in la eedeeyay noqonaysaa. Marka qofkan qofkii wanaagga baray eedda ma laha. Qur-aan baa la baray, xadiis baa la baray, caqiida la baray, tafsiir baa la baray, intaa laguma eedeysna.
Waaya.
Laakiin fakarka xagee laga keenay? Fakarka fakar qaacida la yidhaah, Afghanistan baa laga keenay. Fakar la isku aadiye weeye, fakar arkaantiisa la yaqaano weeye, garamaysid, halkaasa laga keenay. Fakar maxaan ku rahaa Soomaaliya ka dhashay fakarkaanu ma aha. Maxaan ku rahaa diinta iyo qur'aanka iyo islaamku saysan ugu eedeysnayn ayaa dadkii dadkaa wax baray oo khayrka baray, wanaagga baray, inay wanaag bareen uguma eedeysna, garamaysid.
Waaya.
Dugsigu soo dhigtay waa soo dhigtay, waa ilaa waalidkii dhalay hala eedeeyo, garamaysid.
Waaya.
30 sano ka hor dugsigu dhigan jiray hala eedeeyo, garamaysid. Dugsiga hoose macalinkiisa hala eedeeyo. Marka diinta yaa la iska eedeynine, diinta eed ma lehe. Fekerkan gaalaysiinta iyo dhiig banaysiga baa nimanka lagu haystaa.
Waaya.
Laguma haysto dadkaanu maaragtay beri hore tafsiir akhrista laguma haysto, qur-aanka laguma haysto, xadiidka laguma haysto. Kutubada ay haystaan tafsiir baa ka mida, qur-aan baa ka mida, xadiid baa ka mida, waa maarata kala nooc nooc weeye, soo garamaysid.
Waaya.
Marka fikirkaas in la beegsadaa fiicane. Haddii nimanka maaragtay haddii tol loo yeelo, nimanka hadda tol ma laha oo shacabki waa ka go-een.
Waaya.
Laakiin haddii aad culimo u yeeshid oo aad tol u yeeshid oo aad jaamicad u yeeshid oo iskuul u yeeshid, nimanka adaaba moogta dad u sameynaya moogta oo dowlad ka dhigahaya.
Waaya.
Marka fakarkoodu ayaga dee ha ku ekaado.
Waaya.
Garamaysid.
Marka ma jirto aad leedahay arrintaasi?
Ma jirto, waana fakar maaragta cada dala dagaalamay wey. Culummada ay laayeen waa la yaqaanaa, oo ilaa hadda ay laynayaan oo culayska ay ku hayaan oo maarata aan afkooda aan ka baxaynin. Waxay reebeen malaha, culumay laayeen, ganacsatay laayeen, maaragtay saraakiil bay laayeen, odayaal bay laayeen, waalid bay laayeen, hoyooyin bay laayeen, arday laayeen.
Waaya.
Waxay reebeen ma laha. Marka nimankaasu niman aan cidna gaar ah aan reebaya ma ahane, in si ayagu nooga baxeen aan iskaga saarno ayay ku fiican tahay.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Haye.
Maasha Allah. Arrintan haddee waa arrin isku waadix ah, mar horena soo bilaabatay oo ninka khawaarijta dhalay oo ka bilaabay Dulkhuwaysila la dhihi jiray.
Waaya.
Waa ninkii nabiga hor istaagay uu yihi alayhi salatu wasalaam: "Icdil fa innaka lam tacdil."
Waaya.
Maa nabigaa baray, asxaabtiisa ku mid ahaaye. Waa nin golooc bilaaway uu ahaaye.
Waaya.
Hataa markii asxaabta qaarkeed ay yidhaahdeen Sayidina Cumar oo Khaalid bin Waliid: "Dacnii adrib cunuqahu ya rasuul Allah." Markaasuu ku yidhi: "Laa, laa yataxadathu annaas ana Muxamadan yaqtulu asxaabahu." Asxaabtii buu u tiriyey, Muxamed asxaabtiisuu leynaya aan la dhihina, iska daaya uu yidhi.
Waaya.
Markuu jeestay baxay ayuu tilmaamo ka bixiyey. Marka yuri: "Ina min di'di'i haada", kan nasligiis waxaa kasoo bixi doona qowmun yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirhum. Sifaat buu u tiiriyey nabiga alayh salatu wasalaam, sifaat badan ah. Waxaa ka mid ahayd yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan.
Waaya.
Mathalan hadda ma maqleyno gaal ay leeyeen iyo gaal ay dhameeyeen iyo ama dagaal kala galeen, ma aha, waa muslimiintii dadka dhibaatada ka hayaan.
Waaya.
Bal hadda waxaa socotaa in gaaladii dalkan joogi jirto, AMISOM la dhihi jiray, oo intooda badan gaala ay ahaayeen, islam waa ku jiri karaa, in laga kaaftoomo oo Soomaali ay isku tashato, ciidankeedii iyo nabadgelyadeeda ay ku filan tahay.
Waaya.
Laakiin gaaladii inay joogto ama waktigood wakti loogu kordhiyo ayagaa sabab u ah. Adduunkii dhan wuxuu leeyahay haddee Soomaaliya waxay lahayd waa isku filnaanee, saa iskugu filnaadeen, waa tan habeeni maalin qarax iyo dil iyo balaayo ay ka socoto. Marka dhib kalaa jira oo Soomaali markii yaacday oo abaartan iyo dhibaatadan iyo dilkaa naftiisa batay, dibidaha la aaday.
Waaya.
Dibidihii dhibaata lagala kulmay, caruurtii baa hallawday oo baaba'day, dumarkii baa kala tegay iyo ehelkooda kala tegay. Waxay damceen inay soo noqdaan oo dalkooda usoo noqdaan, oo waxaa la yidhi dalkii dawla ka dhisan, waa dal haboobay oo nidaamsan oo dhowr natiijo oo fiican buu bilaabay. Haddee mar alaal markii ay dhahaan inay soo aqal qaataan oo soo aruuraan, waxaa leeyahay niidaa la qarxiyo iyo intaa la qarxiyo iyo marka way ka cararayaan dalkii iyo ammaankii ay usoo ordi lahaayeen ay ka cararayaan.
Waaya.
Haddaan ka noqdo dadkan, dad baa dhalayd oo hadda aada loo wareejinayo. Horta anaka waxaa naga fiican, maadaama muslimiin nahay, cadaalad inaan ka shaqeyno.
Waaya.
Cadaalad. Ilaahay Suurat Lmaa'ida aayad oo nambarkeeda uu yahay raqam 8, 8, wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqist walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Dad xaq Ilaahay ka taag noqda oo ka markaati noqdayo wixii cadaalo ah oo qisti ah oo shuhado ka noqda.
Waaya.
Yaan idinka humbaarin qof wax idinka dhexeeyo inaad ugu faa'iidaysataan oo gardaro aad ka maaqdaan. Bani aadamkan culammada nafteeda wax baa ka dhexeyn karaa, deegaankaa wax ka dhexeyn karaa, dad baa wax dhex mari karaa. Mar la arkaba marka inaad ugu faa'iidaysato qofkan waa iga soo horjeeda ama didkayga waaye ama fursaan u hayaaye aan u aanayo dhibaatadan aan dusha ka saaro, taas cadaalad ma aha.
Sax.
"Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Markaasuu Ilahay taakiidiya wuxuu icdiluu huwa aqrabu litaqwa, ha wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka taas fikir qaloocan in dad khaasa loo aanayo waa arrin sax ah ma aha. Mathalan hadda aniga ahlu ariiqaan ahay, waa wax qarsoon ma aha. Waxaana mudaris ka ahay Baydhabo, magaaladan la yaqaano, Xamar nafteeda duruus badanaan ka waday. Dad ardaydayda ahaa oo weliba ayagoo yaryar oo aqoon al ii keenay oo aan barbaariyey, ilaha barbaariyey, laakiin sabab u noqday.
Ayaa ka mid ah dadka hadda iga daran oo shabaabta dhexdooda ku jiraan oo leeyihiin war ninkaas hala qabto, war ninkaas hala gaaro, ninkaas shiicuu noqday, saasuu noqday, marba magaca ii bixiyaan oo gaar ah.
Waaya.
Shiicana ma ihiyo aniga, shirkata waan ka sheegayo, shiicada cimaamada saarata cimaamadeyda ma aha.
Waaya.
Cimaamada waa cadabay leedahay, tii shiicada waa wareegsan tahay, cadabo ma laha, kan ma laha.
Waaya.
Tabliiq dhan shiice maa lagu tilmaama? Waxay cimaamay saartaa.
Waaya.
Nabigaa saaran jiray calayhi salaatu wasalaam, bal waxaa la dhihi jiray tiijaan alcarab, carabta u ahayd taajkeedii, asxaabta saas ahayd. Culammadeena Soomaaliya laga soo gaaray oo odayaasha ahayd oo ahlu fiqhiga ahaayeen, waaba lagu yaqiinay oo cimaamadaas iyo shaalkan garbaha la saaray iyo jaakadan jubbadan oo kale iyo calaama istaan ay u ahayd.
Waaya.
Marka haddee waa in la yidhaahdo marka cimaamadaasa u saaran shiicuu noqday, taas waay wax hadda tarwiijinayaan oo ay dhahayaan ninkaas waa saas, waa xaalkiisa saas. Ma garat?
Ardadaadii waaya.
Ardadaydi waayo oo ugu badan, weliba dad badan ay ku dhex jiraan.
Waaya.
Waana aniga ma barin taas, ma u sheegeen, aniga ma dhihin saas dhahayo. Widaada waxaa laga sheegay hadda ka hor nin xirow ah oo aada wax u baray ayuu marka meelahaas inuu aado visi wax buu helay, waa baxay.
Waaya.
Markuu baxaya sheekhiisa uu yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhey, maxaad rabtaa oo aada ugu farxdo aan kuusoo hadiyaya markaas meelaha aan tago aan xoolo iyo wax aan helo?"
Waaya.
Wuxuu yidhi: "Haddii kaama rabee, markaad culummada afliqaadaynayso oo gaal bay ahaayeen iyo saas ay dhehayso ha igu darin," uu yidhi, "aniga nin muslim ahoo sheekhaad ahayaan ahaye, ha igu darin."
Waaya.
Maanta tii waa laga gudbay oo ha ii dilinaa gaartay warka. Waa eedeynta markii mid waa qaba aniga runtii dadka arday dhalinyarada ah in ixtiraam alculamaa la baro, aadaabtii akhlaaqta la baro, aan la tacbiyeynin si ay wax u qarxiyaan iyo waxaas aan laga abuurin. Waa qaba, laakiin waa waxbar oo istiqaamo ah oo diinta ku salaysan oo camal falka ay ku salaysan. Haddii uu qaato ninkaas marka waa badbaada ay sabab u noqotay. Haddii uu qaadan waayo marka sheekhii kheerkaas soo baray oo tarbiyadaas fiican siiyey oo diintii soo baray muxuu dambi ku leeyahay? Sayidina Cali maalan haddaan ka qabno, khawaarij waqtigiisa aada u faaftay. Sayidina Cali waa sida hadda Sheekh Bashiir sheegay, dadkaas waa abnaa asaxaaba iyo ardaydii saxaabada ay ahaayeen.
Waaya.
Sayidina Cali dagaalkii uu hayay hataa Mucaawiya isaga siyaasad isku hayeen, Sayidina Mucaawiya waa ka istaagay, wuxuu yihi kuwaan horta in meel la mariyo mooyaane war kale ma laha. Ayagii uu soo jeestay waana dhameeyey si la ogaayay ghaswat Nahraweyn iyo meelahaas uu ka dhamaayay. Ibn Cabaas uu u diray markii hore in la xujaytamo, wax badan xujo oo u muujiyey, ilaa 4000 ay ka soo noqdeen, dad badan bay ahaayeen. Sababta ay ka baxeen waa laa xukma ila lilah. Markii loo dhiibay xukunkii Camr ibn Caas iyo Abu Muusa Alashcari ay yidhaahdeen oo Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya ay ka raali noqdeen, ay yidhaahdeen laa xukma ila lilah. Weliba ayaga waxay ka mid ahaayeen tayaarka la dagaalamo Imaam Cali safkiisa ahay ahaayeen oo dadka kale la dagaalamaan. Markaasuu yihi Imaam Cali: "Kalimatu xaqin uriida biha baatil." Waa kalima xaq ah oo laakiin baatil loo wado ayay ahayd buu yidhi kelimadan. Tii waaye hadda tii oo kale waaye. Marka lama dhihi karo Cali baa tacliintaas siiyey markii hore asaana kasii noqdeen. Dadkaan waa ogtihiin wax ay dhaafeen ma jirto. Sheekh may dhaafin, kii ayaga wax baray ma dhaafin, ashraaf ma dhaafin. Hadda waxaan aada u xasuustaa nin qaali ahayo Sayid Cali la dhihi jiray, wasiirka arrimaha diinta ku-xigeenkiisa, aabihii dhalay, masaajid isagoo soo tujiyey oo iridda ka soo baxay ayaa iriddii kobihiisa soo gashanaa meesha lagu dilay. Maxaa laga beegsanaa? Kan kale oo salafiga ahna saasay u dilaayeen oo masaajidaha iridooda iyo masaajidaha dhexdooda. Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo kale oo Umulqura ka soo baxay oo Maka waa naqiinay oo nin caalim ah oo maasha Allah maktabadiisa hadaad aragto intaasoo kutub ah oo khayr ugu qasday ayaa laga dhex bixiyayo, salaad subax ayaa sabab ugu noqotay. Wakada kathiir min alculamaa wasaalixiin. Marka lama dhihi karo fikirkan waa fikir qoloocon.
Waaya.
Meel uu ka yimaadaba ha ka yimaadee, Soomaalida mustawridu ku yahay, mustawrid waa wax meel kale laga keenay waaye. Laakiin dadkaan hadda qaatay waxaan leenahay dadkan sidii laga joojin lahaa, haddii fikirkooda fikir did ah laga yeeli karo ha lagula dagaalo. Waa soo marnay oo dhowr sanada la wadaa. Haddii kale hadda dagaal caam ah in lagu qaado oo xagtooda la joojiyo si ay Soomaaliya u degato, gaalada haddana la joogtana ay naga baxaan, marka isku filnaano anaga. Laakiin sida hadda ay ka socdaan oo garxintan iyo bilaadan wadaan, gaaladii inay joogtay sabab u yihiin, bal gaalo kale inay imaaday sabab u yihiin. Marka taas yaan dhacinaan leeyahay, meel loo aanaynayna ma jirto, waa fikir qaloocan, Ilahayna ugu soo noqdaan leenahay insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay Sheekh Aadan. Waxaan ku daray qodobkaas.
Dabcan waa fikirkaas waxaan ayidayaa culammada siday uga hadleen xaqiiqdii. Sida Cali kelimadiisaasaa u jawaab ah, kalimatu xaqin warida bihaa baatil. Hebel aan noo sheekhaay iyo masjid hebel aan ka soo baxnay iyo madrase hebel aan ka nimid, Kalimatu xaq yuriidu bihaa baatil. Waxaan leenahay xikmo qaali oo waxaa jirta culammadu ay isticmaasho sideedaba macyaar guudno oo la yidhahdo almaru xaysu yahbut laa min xaysu yanbut.
Waaya.
Qofka meesha uu taagan yahaa lagu qiimeeyaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayna, ugu baaqaynaa culammadiina iyo madaarista aad ka timaadeen iyo masaajidda aad ka soo baxdeen, nabadgelyay ku wada nool yihiin, nabadgelyay ku wada nool yihiin, midnimay wada qaateen, majlisay wada fadhiyaan. Waxay go'aansadeen inay majlis wada dhistaan biashkaalihim wa madaarisihim, iyagoo u kala jooga oo fahamkoodii waxay qaateen wixii lagu kala fahmaya xataa inay niqaash ku dhamaystaan, niqaash iyo xiwaaraad inay ku dhamaystaan, laakiin cududii islaamka calaa kalimati waaxida wa calaa safin waaxid inay ku socdaan.
Waaya.
Marka waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena culimmadiinii iyo camalkaa wanaagsan oo hadyiga islaamka iyo islaamka dhuuxiisa ah usoo laabtaan leenahay. Dabcan wixii aan usoo laabanna waxaan qabnaa inaan islaamku jidka u jideeyey in quwad looga hortaga waaye. Dowladdiina waa u taagan tahay shacban wa dowlatan inaan quwaddeena uga hortagno, aysan nacajdi gelinaynin kuwan, inaysan nacajdi gelin dhibaatada ay dhigayaan. Qofay meel ku dileen iyo laba ay qarxiyeen iyo 100 ay meel ku qarxiyeenba, inaan hadafkeenu ka wen yahay dalka inaan kuwan ka xoreyno ay naga go-antahan, aan laga soo joogsanin, dan ku dhimana. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan aaminsannahay xaqiiqdii wax waajib nagu aadana oo aan gudanayna aan ku dhimano. Haddaan ku dhimano, waxaana xusuusannahay bishaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, duuba liman qatalahum aw qataluuh. Haddaan ku dhimano jannaaba sugaynaaba. Waa qofka mu'minka wax uu rajeeyo wax ugu qiimo badan waa shahaado waay.
Waa sida.
Marka waxaan leenahay yaan laga soo noqonin nimankan dalka in laga bixiyo. Iyagana qofkii diinka iyo rajo uga dhiman tahay hadiga islaamka iyo culammadiisii iyo madaariskiisii ha usoo laabto, midnimadana ha kala shaqeeyo. Wixii afkaar ahoo lagu kala duwan yahayna xiwaar iyo niqaasha lagu dhamaysanaya, maana takfiir iyo layn waa adduunyadana waa ciqaab, aakhirana waa cadaab.
Waayahay, waa aad umahadsantahay Sheekh Aadan. Dabcan midnimada culimada ayaa aada muhiim u ah, oo dabcan midnimada ummad culimadu waxay meesha ka saari kartaa nimankaasi khawaarijta ah ee dhibaatada ay geysanayaan, oo ay dabcan culimada qaar u tiirinayaan inay qayb ka yihiin. Marka dooda shirkii socdana waxyaabihii looga hadlayna qeybay ka ahayd dabcan, oo aad maarata culimadu ay xoog u saareen. Ka war midnimada culimada.
Alxamdu lilah, jazakum Allahu khayr. Waa su-aal aada u qiimo badan oo ku faraxsanaynaa su-aashaas isoo aniga igu bilowdo. Ilahay qur-aankiisu wuxuu nagu leeyay: ina hadihi ummatukum ummata waaxida wa ana hadihi ummatukum ummata waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilaah sidiisaba manhajka uu dadkan ugu talagalay midnimo inay ku socdaan waaye, sida Ilahay noo leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Marka midnimada culammada waa muqadas, waa waajib diini ah, qur-aanku na faray, sunnada nabiga na farta calayhi salaatu wasalaam, culammaduna ay da'bi iyo dhaqanba u leedahay weligeedba. Wamaa yazaaluun in afka ay jirto khilaafaad farci ah inuu jirayo ama madaarisi ah weligeed ay soo jiri jirtay, laakiin waxa sida culammada ula dhaqmi jirtay in loola dhaqmo, midnimadana la ilaaliyo, waa muqadas diini ah. Culammaduna waxay qaadatay arrintaas dood dheer iyo wadahadal dheer oo ay ka galeen kadib, waxay qaateen inay tahay lama taabtaan. Culammada waa ku midoobeen. Waxaa hogaamiyeyaal noo ah maanta oo aan bulshada Soomaaliyeed aan u iclaamin oo aanan la gambanaynin, sheekheena Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari Xaaji Ibraahim iyo sheekheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad oo na hogaaminayo madaaristeennii iyo furuucdeeniba. Hogaamiyayaal ayagaa noo ah, ayagaasaan runtii aan qudwo noogu ah oo aanan la gambanaynin. Waxaanan taasaana ka diin dhiganaynaa oo aan Ilaahay hortii ixtisaab ay noogu tahay. Culammaduna waa arrintaa waa ku itifaaqday, mana ku kala jabsana, miday ku tahay. Waxaana uga dan leenahay inaan Ilaahay ku raaligelino oon diinkeenna iyo midnimadeenna ku ilaalino. Runtii dowladda Soomaaliyeedna arrintaas waa ku ammaanaynaa, khaasatan dowladdan maanta joogta oo uu madaxweyne ka yahay Doctor Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay. Waa ku ammaanaynaa arrintaas dowrka ay ka qaateen iyo xukuumaddan dan qaran oo u istaagay in culammada afkaarteedii isu soo dhoweeyaan iyo isdhexgalkeedii iyo midnimadeedii. Nasiib wanaagna waxaa ahaydba inay inta badanba khilaafaadka culammada uu soo idlaaday oo maanta dadka dowladda Soomaaliyeedba ay manhaj ka dhigatay dalku inuu islaam yahay, sunni yahay, shaaficiye yahay. Marka waxa noo harsanba Waa inaan tadbiiqina annaga midnimada noo harsan. Waxaan u arkaaba inay soo dhammaatay, khilaaf badan inuu soo dhammaaday. Intaa kadibna ninkii oo wax ka raadinaya oo dhahaya culummadu waa iskhilaafsan tahay ka raadinaya, waxaan leenahay way kaa luntay, Allah ku soo hanuuniyo.
Waya.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa midnimada ay culummada horkacday iyadaa in la wada xoojiyo.
Waya.
Waa waajib diini ah, waa culummadiini waxa idin horkacay, waa meel looga leexdana ma laha. Dowladda Soomaaliyeedna dadaalka ay hore uga gashay ama ay baarlamaankii u ansixiyey ama ay madaxda ku dhaqantayna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa meesha ay midnimada maanta marayso, mana ka soo noqonayno qof meel ka qayliyey iyo waxaan leenahay alqaafilatu tamshi.
Waya, waa mahadsan tahay Sheekh Cali. Midnimada culimada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo maanta meesha ay maraysaan ka hadlaynaa.
Waa mahadsan tahay. Intaanan tan gelin waa xiran ka dhigi doonaa. Waxaan rabaa tii hore inaan wax yar ku taro. Culimmada horaa bayaanis u noqon maayo in aan cidna loo tiiri karin.
Waya.
Qodobkaas aad u muhiim u ahay, waana ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan hal masale caddeeyo.
Waya.
Masalada ah nimankan xaragta Shabaab la baxay oo khawaarijta ah oo dadka gaalaysiiya iyo nimanka la yidhaha takfiir walhijra ama saadicuun oo iyagoo dadka gaalaysiiya, dad badan aan ogeyn maxaa u dhexeeya. Nimankan hadda khawaarijta dadka laaya oo dadka eberka dhigayo, hadda arrinta Liido ku faanayo ugu dambeysay, tii 14-ka Oktoobar ood ogeeday oo Sooba ka dhacay iyo wixii ka horreeyay, wixii ka dambeeyana sameeyey, waxa waaye takfiirkood takfiir siyaasi waaye.
Waya.
Arrintaa in la ogaado waa laga maarmaan. Takfiirka siyaasiga macnihiisu maxuu yahay? Takfiirka siyaasiga macnihiisu waxa waaye nimankaas waxay rabaan dalka inay xoog ku qabsadaan, afkaarta qaldanna ku qabsadaan.
Khawaarij. Waya.
Haddaad adigu u ogolaato hadafkooda, waxaa rabta aaminsanow, nabaday ku siinayaan, bal waxaa dhici karta inay kusoo dhoweeyaan.
Waya.
Walidaalika deegaanada ay joogaan waxaa ku nool ninka salafiga oo iyaga raacsan, waxaa ku nool ninka dariiqada oo iyaga raacsan, waxaa ku nool ninka akhwaanka oo iyaga raacsan, waxaa ku nool hadduu rabo xataa nin kristan oo diinba haysano iyaga heshiis gaara kula jiro, lacag siiyo. Marka horta takfiirka caqiide kama ahna, waa siyaasi.
Waya.
Taas in la ogaado laga maarmaan waayo. Taas qodob waayo. Qodobkaas marka waxaan rabaa inaan ku caddeeyo in madaarista oo dhan aysan u fiirinayn, aysan madrasa gaara ka imaan iyo afkaar siyaasadeed oo xambaarsan tadaruf iyo xagjir ay tahayna. Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Adana si fiican u faahfaahiyey. Sheekh Maxamuud weliba ardadiisiiba sheegayba, wuxuu yidhi anoo sheekhu dariiqo ah ardadan wax barayay baa maanta ugu daran dhiiggayga raadinaysa maaragtay ee daba socota. Marka dadka marka boonbooninaya halkaan rabaa risaalada inaan uga diro.
Waya.
Dad waxaa jira boonbooninaya oo isku dayaya, sida Sheekh Bashiir ba uu ishaaray ama uu caddeeyeyba, inay fikir gaar ay ku timbareeyaan. Arrintaas arrin hadda timid ma ahan, arrin timid hadda ma ahan. Arrintaas waxaa bilaabay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ninkii diinta ugu sarreeyey Maxamed Sheekh Maxamed Guuleed Kaarshe ayaa bilaabay. Allahu naxariisto, annagoo u ducaynaynaa, ma gaalaysiinayno, laakiin khalad weyn uu galay.
Waya.
Culimmadii Soomaaliyeed oo isagoo u shaqaynaya dowlad ishtiraakiye qaadatay iyaduba oo manhajka islaamka khilaaftay oo diintii ku jeestanaysa, culummada laynaysa, ayuu wuxuu yidhi ragga culummada ahaayo kasoo baxay Masar oo Sheekh Maxamed Macalin ugu weynaay, wuxuu yidhi Ikhwaan Muslimiin waayo siyaasadday rabaane waa in xabsiga la dhigaa. Ay ka shaqeeyeen Maxamed Siyaad Barre isagu.
Waya.
Culimmadii Sacuudiga ka timidna oo Sheekh Maxamed Gariire iyo uga horreeyeen uga weyneen Sheekh Cumar Faaruq iyana wuxuu yidhi wahaabiye waayo caqiiday rabaan inay bedelaan, iyagana waa in la xereeyaa.
Waya.
Halkaas yani rag badan oo kula shaqeeyeen oo qaarkood weli nool yihiin oo la yaqaano. Marka horta dagaalka in laysku tiimbareeyo oo weliba la yidhaha fikirkan wahaabigaa abuuray, ama haddii hadhow siyaasadda hadday timaado la dhihi doona iyaguna akhwaankaa abuuray, siyaasadda inay kula dhigaan dowladaha. Haddii sheekadaas berri la bilaabo, haddana waa socotaahe, horta wax hadda bilowda ma ahan. Dowladdii kacaankuna ee militariga waxay ku jabtay taasay ahayd runtii.
Waya.
Markaan kasoo gudba marka tana u imaanaya, marka waxaa marka nasiib wanaaga fikirkaasu maanta Ilahay qur-aanku noogu sheegay, wuxuu yidhi wama ikhtalafuu ilaa reer Bani Israiil markuu ka hadlayo culimmadoodii, wama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaahum cilmu bagyan baynahum. Wuxuu yidhi isma khilaafin ilaa markii uu u yimid cilmigu oo iyagoo ahlu cilmi oo ahlu kitaab kitaabka akhriyey, bagyan baynahum ayuu markaas uu ku bayaaniyey. Macnaha waxay isku khilaafeen waa xadgudub dhexdooda, in isku xadgudbaan. Cilmigu waa ogyihiin, yani iyagaa abuuraya, iyagaa cadownimo isu haya. Aniga haddaan idhaa maanta Kaahiye si kale ugama adkaa karo, waa inaan fikirkiisa aan fikir qalda aan ku timbireeya. Marka horta taas hadda ma bilaaban. Waad ogtahay, Allo naxariistay shiikhii weynaayo Sheekh Aweys Dheere, Sheekh Aweys Axmed, nin waxaa dilay qoryasita oo markaa weliba dariiqa ku abtirsanaya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ma ahayn wahaabina, ma ahayn Ikhwaan Muslimiinna ma ahayn. Muxuu u dilayaa? Dariiqa wax ma disho, bagyan bayna xukun uu rabaa. Waa sida kuwan oo kaleeto, wax farqi uma dhexeeya kuwa hadda jooga isaga xukun uu rabay.
Marka Sheekh Aweysna waxuu arkay inuu rag badan, atbaac badan leeyahay, uusan sahal ku waxay karin, waatuu dardaray. Baar Dheere culamaa lagu laayay, waa ogtiin, dariiqo ah oo boqolaal gaaraysa. Culamo kalena leysay oo isla wahaabiyana ma ahayn, magaciisana ma ahayn, isla dariiqo kale ahaayeen. Laakiin xasaasiyadaasu marka tafsiirkaas aayadda Qur-aanka oo ah bagyan baynahum, gobollada waxaan xasuusanaa, ma raba inaan sheego gobollada qaarkood, iyadoo dad culamaa oo ay nin madaxweyne maamul goboleed ay leeyihiin iyo macal ciidankiisa iyo maamulkiisa ay leeyihiin waa argagixiso. Ma dheerayn, waqtigaan dheeraynay ahayd oo xabadda la iska aslaayo, la laynaayo, magac diinadaa lagu leynayo.
Waaya.
Marka limaada madaxweyne maamul dadka la baayaceen oo sharciya ciidankiisa isaga waa la leeyahay waa waxa weye maarata waa shabaab.
Waaya.
Ujeedadu waa maxay? Waa bagyan baynahum. Waxa weeye yani waa takfiir siyaasi waay, waa la gaalaysiinaa isaga, waa shabaab la leeyahay liajli dan siyaasadeed waay, qoranka loo dhiigna loo daadinaya.
Waaya.
Marka anugu marka waxaan rabaa anoon kala saarsaarin kuwan khawaarijta iyo kuwa kale oo wadaadada ah ama dariiqaha ka yimaadeen ama meel kale ka yimaadine ama wahabiyaha aadaane oo biri dan siyaasadeed qorya u qaadan doona ee dowladda jirta ama maamul goboleed ha joogta ama dowladda dhexe ha joogta la diriri doona ama gaalaysiin doona, waa in la ogaadaa inaysan manhajkaas uusan diin shaqo ku lahayn ee uu yahay dana siyaasadeed gaara oo la raba rag in laga tuurto. Waagii maxkamaduhu ay yimaadeen sharib yaraa waxaa jira taariikhda galay oo la yidhaha maxkamadu dabcan hogaamiye kooxyadu waa hub ka dhigeen nimanka siyaasiyiinta ahay. Markaasaa niman aan ku qanacsanayn oo in mashruucan uu xambaarsan yahay dana siyaasadeed xambaar diinna loogu gambanayo aa shirib baxshay. Waxay yidhaheen xarfaan xarfaan ka tuuratay waa xaakimiina leeyihiin ay yidhaheen. Xarfaan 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 ka xubsatay, macnaa hubka ka dhigatay, ay waa xaakimiina leeyihiin ay yidhaheen. Marka haddii la rabo in dad xarfaan ay dad kale xarfaan ay ka tuurtaan, hubkana ka dhigtaan, iyagana qabsadaan, magaalooyinka joogaan gacanta ku dhigaan, ay diinna u tiirinayaan, mushkilad waayo. Marka intaasaan rabaa. Midnimada hal eraan ku cabiraa, culammadu waa madaysanta, maxaa yeele diintaa madaynaysaba. Alxamdulilaahi, dadku afkaar waa kula duwanaan karaan. Culamaa ulislaam, saxaabada nabiga sal allahu alayhi wasalam qur'aanka si aan isku mid ahayn u kala fahmaysa, oo Cabdullahi ibn Cabaasna wuxuu lahay haweenta haddii la taabto wayse burinmaysa, haddii loo tago la jamaaci burinaysaa.
Waaya.
Cabdullahi ibn Cumar iyo saxaabo kalena waxay lahay haddii la taabtay burinaysaa. Salaadana waa isla dukanayeen, waana isla socdeen, walaalay ahaayeen. Waxaa weeye marka culammada Ilaahay daraaddiis u shaqaynaysa oo qalbigooda nadiifka yahay oo aan bagyan baynahum aaminsanayn, waxa waaye waa culamo isla socon karta. Maantana siduu Sheekh Aadan u sheegay, labada sheekhoo maanta, labada tayaaroo maanta laisku coocinayo oo laisku raarraadinayo dalka in fidn looga abuuro la rabo, oo tayaarka dariiqada iyo tayaarka salafiga, labadaas sheekha hoggaan kala ah. Nimanka xerta marka meelaha wax ka tuurtuuraya oo labadan sheekhna ku hoos jira, haddana abaabul wada shirki, ragaa diidana inay yimaadeen oo isku daya inay dacaayadeeyaan. Sheekh Aadan iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Maxamuud aan hogaaminaya shirka, inteena kaleetana atbaacaan u ahayn.
Waaya.
Iyagoo culimmadii dalka ugu sarreysa ah aad dad kaleetay burush raadinayeen inay mariyaan oo yidhaaheen shir saxa ma ahan. Walaaye ujeedaduna waxaa waaye daa'iro yar oo cariirihay ku jiraan oo ah inaan nin dariiqa ah nin wahaabiya la fadhiisan. Wahaabi magacaas iga baxshay, anagu dabcan waa naloo baxshay, ma aaminsanin, laakiin nin salafiya inuusan nin dariiqa la fadhiisan aa la rabaa in suuqa la geliyo. Waana sheekadii saan sheegnay dowladdii kacaan ku burburtay waay.
Waaya.
Waxaan ku gebagabeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan uga hambalyaynayaa isagoo Dhuusamareeb joogaa su-aashaas la weydiiyey.
Waaya.
Nin xiraha weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Madaxweynow, waxaad xilal u dhiibaysiin nimankeen maaragtay wiilashan iyagoo abuuray, masaajidana waa idiin joogaan, culamana waa aqoonsantihiin." Dabcan waa fahmi kartaa oo ragaa adigaba kusoo marayaaba saas si cad ilaa hadda aaminsan oo culamo sheeganaya. Markaasuu madaxweynuhu jawaab adag bixiyey. Jawaabtuu bixiyey maxay ahayd? Wuxuu yidhi: "Dalkan culamo ayuu leeyahay. Culamada waxaa kamid ah salafiyiin, waxaa kamid ah culamada duruq suufiya, waxaa kamid ah Akhwaan Muslimiin. Kulligoodna waa culamo Soomaaliyeed. Kulligoodna shirka isugu yimideen iyagoo midaysanayna bayaan soo wada saareen, argagixisadana hal mowqifay ka qaateen," uu yidhi.
Waaya.
Annaguna haddaan dowladdana kaasaan qadarinaynaa. Haddii la yidhaha culammada qolaba qolo farta ku taagtana ee la yidhahdo kuwan waa wahaabiya, kuwan waa qubuuriyiinna, kuma raba kuma rabay leedahay, khilaafaana ka dhalanaya, mana yeelin uu yidhi, mana aqbalayno.
Waaya.
Annaga culammada haddaan nahay, jawaabta madaxweynahaba jawaab rasmi noo ah, kulligeena taasaan ku baraysanna.
Waaya.
Waa ka baxay.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Bashiir. Midnimada, qodobka midnimada ayaa dabcan muhiim gaara ka ahay shirka, qodobada lasoo gabagabeeyey ka war.
Horta midnimada runtii yani waa nuqdo muhim ah, muslimiin ahaan muhim buu u yahay, yani culamo ahaana muhim buu u yahay si gaar ah.
Waaya.
Haddii la midoobayana, haddee waxaa lagu midoobaya diinta noo sheegtaba, oo hadda maaragtay yani midnimo been been ah oo waxaan ku rimisa ma aha.
Waaya.
Waa midnimo ususteedii, arkaanteedii iyo maarata iyo dhulkeedii bay ka duuleysaa.
Waaya.
Waxaa weeye maaragtay bixamdillahi taala, dalkan dal muslimiina weeyaan, waa dad ahlu sunna ah bixamdillahi tacaala. Usuusha diinta loo noqdo, diintan yani midaynaysaay Saan u aragnaahu waa si aan ka midaysannahay wey.
Waaya.
Oo qur-aankii iyo sunnadii nabiga sala allahu alayhi wasalam, maarata ijmaacii ummadda, usuushii diinta, maraajicda, xataa ashkhaasta saxaabadii oo isla aaminsannahay, culamadii salafka ahaa oo isla aaminsannahay, aan maaragtay afartii imaam oo isla aaminsannahay, soo garamaysid. Waxaa weeyaan usuushii lagu midoobi lahay oo dhan waa noo taallaa, waana maarata noo diyaar, waana soo maaragtay noo sallaxan tahay.
Waaya.
Kale waxaa noo sallaxan haddii maxaan ku rahaa la iskhilaafo, sida khilaafka loo daaweynaya ayadana waa noo cadda.
Waaya.
Waxa weeyaan maaragtay yani dhammaantiin dad culumaha nahay, diinta barashadeeda iyo berideeda baan mashhuul ku nahay. Haddii wax naga khaldamaana way khaldami karnaane, naseexaa noo furan, xiwaar baa noo furan, wax isku sheegid baa noo furan.
Waa sida.
Diintu maaragtay diin uu qof leeyahay ama qole leedahay ma aha. Diintu shay naga baxsan weeye oo naga sarreeya kulligeenna, ayadaan waardiyeynayna. Sida diinta loo waardiyeynaya ayadaa noo sheegtay, diintu ayadaa iswaardiyeynaysa oo usuusheeda waxaa ka mid ka ah diinta iyo waxaan diinta ka mid ahayn diinta la waardiyeynaya.
Waa sida.
Ayadaa noo sheegaysa, garamaysid. Marka haddii baqyigaas iyo gardaradaas laga daawoobo, soo garamaysid, waxaa weeye usuushii iyo arkaantii midnimadu alxamdulilahi tacaala waa noo diyaar. Dalaal waxaa jira dadku gaar ee maaragtay muslimiin kirishtaan ay yihiin, si yeelana ma laha. Qaar waxaa jira shiica iyo sunno maarata loo kala qeybiyey, xal ma laha, garamaysid. Marka laakiin annaga waxaa weeye ususheenii oo dhan waa noo diyaar. Suniyiin madhab shaafici ah aan maxaan ku rahay aaminsan oo asaas u yahay baa nahay. Maraajicda iyo meesha loo noqonayo waa noo wada qoran tahay. Marka waxaa weeyaan maaragtay haddii wax dhacaan, khilaaf dhacana, sidii loo daaweyn lahaaye oo nadiif ah ayaa horteena taalla.
Waa sida.
Garamaysid. Marka runtii dee midnimadaas fiican ayaan wada qaadanay. Marka in ayadaa la xoojiyaa la rabaa oo la dhaqan geliyo.
Waaya. Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusoo dhawaanay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijku waa kulanka toddobaadka. Waxaa nagala qayb gelaya culamada Soomaaliyeed. Halkan aad ka aragtaan dabcan muuqaalkooda aad u garanaysaan. Dabcan qodobo badan oo muhiimana halkan waan uga hadalnay oo dabcan culamadu way soo gudbiyeen. Gabagabadii gunaanidkii barnaamijka ayaan kusii dhawaaneynaa. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaha marka inaan culamada weydiiyo oon dhammaantood markaasi aan hordhigo. Su-aasha waxay udhacaysaa, Sheekh Bashiir ayaan ku bilaabi doonaa. Khawaarijta waxaa la ay helaan lacago, dad ayaa siiya, ama ganacsato ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaan, lacago ayaa la siiyaa oo lagu kaalmeeyaa dhibaatada ay geysanayaan. Dadka lacagaha siinaya ee ama maaragtay si ku talagala oo iyaga ku taageerayaan u siinaya ama cabsi ay ka cabsanayaan u siinaya, maxay ka qabtay diinta Islaamka? Qofkii aan ogeyn isagu ogaado, qofkii ogna isagoo og maaragtay uu galo.
Runtii masalada horaa looga hadlay.
Waaya.
Nimankan dembiga ku jira dembi weyn weeye. Haddii qof dembiile ahna in la taakuleeyo, la kaalmeeya waa shay xaaraana.
Waaya.
Kama qaala tacala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi alcudwaan. Nimankan waxay wadaan waana dembi, waana cudwaan.
Waaya.
Bimacnaa waxaa weeyaan waa macsiya Ilaahi subxaana watacaala weeye, waana xadgudub dad loo xadgudbahaya weeye. Marka xaqullahna waa meel ka dhac, xaqunaasna meel ka dhac kale weeye. Marka in loo kaalmeeya waa xaaraan, shay banaan ma aha. Qofkuna inuu yidhaha nafteedan furanayaa oo naf kale ayaan maaragtay maxaan ku maaragtay baan halaagayaa ama sidii dadka loo halaagi lahaa baan fududeynayaa, shay u banaan maaha.
Waaya.
Garamaysid. Marka haddii waxaan laga joojin lahaa oo dhammaanteen go-aan qaadan lahayn, nimankani halkaas ku istaagi lahaayeen.
Waaya.
Laakiin qof u malaynaya inuu saan ku baxsanayo, mana ku baxsanayo. Oo haddii wax dhacaan hataa adaa ku jiri kara.
Waa sida.
Adaa ku jiri kara, waalidka baa ku jiri kara, cawaalaha baa joogi kara. Marka nimankan dadka ay leynayaan ma kala soocaane, in marka qofku maarata khayaal uu ku noolaa u maleeyo hadduu xoolo la baxo inay iska daynayaan, shay iska khayaala wey runtii. Marka fakar ahaana waa khayaal, diin ahaana shay banaan shaygaasu ma aha. Dantan waxay ku jirtaa in nimankan si geesinimo leh looga hortago oo ummadoo dhan ay gacanta maaragtay maxaan ku dhahaa ay gacanta ka joojiyaan oo nimankan banaanka la keeno oo la gooyo. Markaas bay maarata bay soo afjarmayaan. Laakiin haddii qof kasta is yiraaho naftaada la baxso, ma la baxsanayo runtii, waa la arkay wey.
Way, waa mahadsan tahay Sheekh Maxamuud. Si kooban su-aashaas iyada ah.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Xoolaha la bixinaayo waxaan dhihi lahaa horta laba qiib oo kale ay kala tahay. Mid oo qofka asiga dawciyan u bixinayo oo dadkaasba xaq u arkaayo oo ku taakulaynayo, hada bilitifaaq waa muxaramnimadiisa iyo xaaraamnimadiisa Wax laga shakin kara ma aha. Walaa tacaawanu cala ithmi walcudwaan iday galayaa.
Waaya.
Haddii hataa u maleeyo in meeshaas ajar uu ka helayo, meel ka fiicanaa jirtaa oo ajar uu ka heli lahaa, masaakiinta iyo qaxootiyaha iyo dadka tabaaraysan iyo aqoonta iyo dadkaas wax u tari lahaa haddii ajar ilahay xaggiis ka doonayo. Laakiin dad uu arkaayo ficilkiisa mar aba laba aba saddex wax ku haligayaan, ummaddii ka baabi'inayaan, inuu xoolo uu siiyo, kaas waa dee wixiisa waa daahir. Waxaa hadda dhibka ugu badan jiraa dad hadidaad wax looga qaado oo la yidhahdo haddaad dhiib bixin weydo waan ku dilaynaa, saasaan ka yeelaynaa, telefoonaa la isticmaalaa, qofka loo soo diraa. Kaas naftiisa waxaa fiican in qofka geesnimo uu muujiyo. Haddaad nafteeda adig goyn karto, kaali goyn, kumuna soo jeedo, waxaana kuuma dhiibaayo, waxayga waan haystaa, meeshaana jooga. Taasaa horta sharaf ah. Qofka hadduu saasuu ka dhintana waa nin shahiid ah oo haddee dulmi loo dilay. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xoolaada keen, haddii kale waa lagu dilaa. Ama waxaaba jirta qofka ku qanci karaa, fikigeena wuxuu dhigayaa haddii lagu yidhahdo qofkan dil ama adaa ku dila, ma dilaysid. Waxaad leedahay idil aniga, leanna naf la gooyo naf la gooyay la mid tahay.
Waaya.
Marka nifka anigaan dil, haddii kale adaa ku dila, mamnuuc, diintayna ma qabto. Naftaasa la badbaadina, tiisana saasay ku badbaadaysaa. Qofka marka xoolo bixinayo oo waa cabsaday iyo waa baqday iyo taas dee inkastoo sharciga u banaynayo markii naftiisa khatar u gasho uu yaqiiniyo in haddii waxaad uu samayn waayo inuu u dhimanayo, meelahaas oo kale waa naftiisa waa furan karaa fidaan linafs. Laakiin waxaan leenahay inta badan waa owhaam, rucbgelin iyo cabsigelin iyo wahmi oo dadka laga abuurayo waaye. Ha ilaahay ha tala saartan oo ilaahay ha tawakulaano, haddii saasay ku dhintaan waa shahiid dhintay. Laakiin xoolo aysan ka bixinin arrintaas, ayayna faafin si loo yidhaahdo masalan dadkay ka baqinaynaa ama xoolaan ka qaadinaynaa. Taas waa wax ayaga ka taagan, waa hadda intaas. Zakadii bay xoog ka qaataan, qofka ganacsiga ay xoog ugu qaataan, waxaas dhan waa hadee. Laakiin meesha ay joogaan oo qabdadooda qofku ku jiro oo ay gacanta ku hayaan, xoolahan bixi haddii kale waan ku dilaa, taas oo yaqiin tahay inay dhibaataynayaan ama dilayaan, kaas naftiisa waa ku furan karaan side insha Allah shariicada marka la fiiriyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Aadan Macalin su-aashaas.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa dabcan sida culammada uga jawaabteen arrintaa waafaqsannahay inaan dulmi la isugu kaalmaynin. Ilahay aayaadkiisa wuu noogu cadeeyey, xadiidtana waa noogu caddaatay. Waxaan ognahay nimankan inay mujrimiin yihiin. Waxa ay ku jiraan culammadu iyadoo isku khilaafina waxay caddeeyeen inay ijraam tahay. Ilahina wuxuuna leeyahy walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Inaan qofkaas aan lagu kaalmaynin dulmiga, cod inaan lagu saacidin, calaf inaan lagu saacidin, xoole inaan lagu saacidin, qofkii qarya inuu la dembi yahay oo ay ku agambadaan, kii gacan siiya oo xoolo ku gacan siiya inuu la mid yahay, kii information u geeyay inuu la mid yahay, dembiga uu leeyahay inay la qaybsanayaanan caddaynayna. Jazakum allahu khayran.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cali, gabagabadii.
Aada u mahadsan tahay ustaad. Aniga waxaan dhinac kale ka fiirinaa, intaa rabto culumaa ku raacsana, mar raba inaan kusoo celiya marka zaawiyo kalean ka fiirinayaa.
Waaya.
Waxaa waaye Imaam Shaaficiya waxaa la weydiiyey taariku salaad zaka ma ku kacdaa la yidhi, zaka ma la sii karaa? Markaasuu yidhi taariku salaad isagoo salaadii uu ka tegey midda kaleeto intaysan dhammaan waqtigooda in la dilo, haddii laisku jamciyo labada salaadaa laisku ogaayo, haddii laisku ogaayo inuu baxee meesha lagu aasayo laisku haysta, ma qubuurta muslimiinta la gelina mase hilibkiisa loo tuura eeyaha laisku haystee, goormuu gaaro inuu inta noolaado zaka la siiyo yidhi. Su-aasha weydiiyo ku celiyey, taariku salaadku xaq uma le inuu noolaado hadduu juxuud uga tago iyo diidmo istataab. Waxaa leeyahay salaad duka, hadduu diidana salaadaas midda ku xigta intaana gaarin xadaa lagu oogaya, waa la socodsiinaa.
Waaya.
Hadda waxa waaye nimankan dadka inay sii dul saaraadaan ee sanad kastana la weydiiyo lacag ma la sii kara mase lama sii karo, ayaa waxay ila ekaatay jawaabtii Imaam Shaafici uu bixiyey. Waxa weye nimankan in laga takhalusa waa su-aashaan waxay ku wajahantahay dowladda. Dadkan shacabka horta si culum u sheegta xaaraanay ka tahay inay xoolo siiyaan, laakiin dowladda waxaa la rabaa inay imkaaniyaadkeedu inta isugu geyso iska dhaafta siyaasadahan ay ku mashquulsan tahay. Madaxweyne Xasan Shabaab dagaalkiisa haddii labada sano hadda u hartay isagoo furmaha taagan xataa wax ka dhammaado, annagu culimo ahaan waxaan leenahay laba kale haddii usii baahanta xaq u leeyahay inuu sii socdo.
Waaya.
Xukunkan in dalka lagu badbaadiyaa la rabaa. Annaga dusheena saddex madaxweyne isku bedesha, annaga afar afar sano waxaan ka faa'iidin Shabaab dadka saasuu leenayo. Haddii biri 3 sano kale dan korkan isku bedesho, saasaa dadka tarab tarab lagu dilaya. Marka macno ay leedahay marka male nin muhadad oo miskiin oo meel taagan wax ma sii kara mase ma sii kara. Iyo ninkii la weydiiyo la yidhi maaragtay damul baraakiidka waran, nin Ciraaqi uu weydiiyey imaamkii aimada kamid ah isagoo xajka jooga ee yidhi ahlu Ciraaq dadkana waa Xuseenna waa dileen, dhiiggiisa waa ku qubaysteen, dhiigga boodadana ay weydiinayaan uu yidhi.
Waxaa weeye marka annaga waxaan rabnaa Shabaab yaan lacag la siinin, laakiin Shabaab ilaa madda aan lacag la siinin waxaa la rabaa in dowladdu iyo shacabku intay baxaan oo shamsi lagu qaado, afarta aag la aado, wasiir walbana lagu waajibiyo degmada uu wasiirka ku matalayo, xildhibaan walba uu ku matalayo kursiga inuu iska xaadiriyo ee Shabaab ka xoreeyo, qoryahan la wada qaato.
Culummadu ma horkacayda?
Waa horkacaysa, ha noo diyaariya qawaafil oo socota, noo diyaariya.
Waya,
Marka arrintaasee la leeyahay Xamraa la dhooban yahay, dadka masaakiinta ee Shabaabaa saas u daliiqanaya, kuwa suuqa joogay maalin walba waa loo hanjabayaa. Haddana waxaa la leeyahay maanta oo dhan ma la sii karaa, ma la sii karaan ku haynaa arrintaas. Annaga 19-kan ka jawaabnay, Sheekh Bashiir waa ogyahay, Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan iyo 19-ka meeqa sana laga joogaa, annagoo joogna Royal Palace shirka ahay aan fatwo soo saaray inaan shilin la sii karin. Ilaa haddana khudbada lagu akhriyay Sheekh Bashiir habeen walba habaaraa asu ku qunuudaa. Marka qunuudaan joognaa hadda, qunuudka waxa Sheekh Bashiir wuxuu ka dhigan yahay Ilaahu kulley kuwaan Ilaahu adigu naga qabo.
waya,
Marka dowladda waxaan ka rabnaa kaayo in hadda loo istaago in mashruuc dalka in Shabaab looga xoreeya dowladda horkacdo.
Waya, aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waa idiin mahad celinayaa culamada Soomaaliyed ee barnaamijka ila qayb gashay oo markaasi ay ka mid yihiin Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Aadan Macalin Sugow. Culamada ayaa igala qayb gashay barnaamijka kulanka toddobaadka oo aanu dabcan uga hadlaynay khawaarijta iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, midnimada culimada Soomaaliyeed iyo qodobada ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka culimada, oo dabcan culimadu ay isku raaceen in uu ahaa shirkaasu mid guuleystay, isla markaana qodobadii kasoo baxay ahaayeen kuwa u baahan in lasii fuliyo. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, idinkana waan kaga mahad celinayna la socodka barnaamijka sidaad ula socoteen ama aad markaas noola dhegeysanayseen. Intaan dib u kulmayno barnaamij midkaan lamid ah, dhammaanteen nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.